Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan arrimaha qoyska ayaa inta badan, dhegeystayaal amaba daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaa waxqabadka arrimaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ay u qabato bulshada. Barnaamijka maanta waxaa iigu martiya Cawaale Maxamed Muuse oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha bulshada. Cawaale waxa uu ka mid yahay dadkii ugu seniorsanaa ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska lagu bilaabay shaqaalahaan ka mid ahaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijku maanta inuu helay qofkii ugu seniorsanaa ee ugu horreeyey dhinaca wasaaradda marka loo eego. Waxaan weliba sii rajeynayaa in bulshadu ay Cawaale ka dhegeysan doonto amaba ka daawan doonto waxqabadka wasaaradda oo markii hore dad badan haddii la doono ka daahsoonaa ee ay ka faa'iideysan doonaan waraysigan ka qaadi doona Cawaale. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waxyaabahay u qabato bulshadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waaxaha ay kala leedahay wasaaraddu. Cawaale, soo dhowow baan ku leeyahay, barnaamijkana kusoo dhawow. Saan hore u sheegana, waxaa tahay senior amaba qofkii daan odhan kara ama dadkii ugu horreeyey ee wasaaraddaasi markii la asaasay ka howlgalaa. Bal wasaaradda goormaa la asaasay?
Muna, waad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsantihiin sida milgahay sharafta leed iigu soo dhaweyseen muxuu ahaa stuudiyaha wasaaradda warfaafinta. Waxaana sharafayaa inaan barnaamij laga duubayo wasaaradda ka shaqeeyo aan ka qayb qaato, wixii Ilaahay kala siintaan joogo aan idiin sheego iyo TV-ga qarankoon hor fadhiyo. Walaal, waad mahadsan tahay. Wasaaraddan la yidhahdo maanta la yidhahdo wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska, waxay soo martay marxalado kala duwan. Taqriiban haddaan da'deyda sheego, waxaan oran karaa waa 20 jir wasaaraddaasi maanta. Wasaaradaha qaranka marka la qiimeeyo waxay noqonaysaa mar wata ugu daayar baan filayaa. Waxaa la asaasay 2002-dii, taqriiban bilo yar un markii uu geeriyooday, Allah naxariistee, madaxweyniheenii qarankee hore, mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa 2002-dii. Waqtigaa waxaa lagu asaasay, walaalo, marwadeena sharafta badan ee qaaliga oo ah, aniguna aan oran karo shakhsiyan waa role modelkayga, yani waa qofkan ku dayanayo, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo dabcan marka aniga iyadu ay shaqaaleysiisay.
Iyada marka wasiirka
Iyadaa wasiir uga dhigay madaxweyne Daahir Riyaale, oo markaa kumeel gaadh ka ahaa wasaare loo sii dhiibay markii marxuum Cigaal u dhintay. Intii uu doorashadii 2003-dii gaarsiinayay, safarkii ugu horreeyey Jabuuti uu ku tegey madaxweynuhu ayaa markuu saa uga soo noqday wuxuu asaasay wasaarad la yidhahdo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Dabeetana taqriiban wasaaraddu markaa xafiis may lahaan jirin, waxay ku taalay dhakhtarkan Aadan Hospital, oo markaa Marwe Aadni ahayd founderkii dhakhtarka, ilaa imikana ay tahay, baa xagga sare qolal ka banaana ay noqotay inay kusii adeegto. Oo xataa waxaan xasuustaa agaasimaha guud ee horeyna Amra Cali Xiis bay ahayd, marwada Maxamed Xaashi Ibni qabo. Dabcan beriga ilaa maanta wasaaraddu marba waxay soo marisay marxalad kala duwan. Tusaalehaan waxba kugu filanba laba waaxoodna way ku bilaabantay, maantana waa 10 waaxood wasaaraddu. Afar shaqaalahana waan lix marka laga reebo labada qof ee mas'uuliyiinta, lix shaqaalahana waan ku bilownay. Maantana xarunta keliya ayaa 200 in ka badan ay ka shaqeynaysaa. Haddaan in yaroo yara highlight gareeyo arrimaha bulshadoo kale, yacnihii marxaladda waxaan ka qabano, waxaan oran karaa uun wasaaraddu dib u dhiska iyada gudaheeda ayuunba intaa la soo koraysa, laakiin wixii ka dambeeyey 2010-kii amba taqriiban intan dowladdan Kulmiye ay qabatay talada ayuunbaa oo dhaqaaluhuna markaa isbedelay, dhaqaalaha dowladdu oo kobac u sameynayay ayaa marba taagteeda meelaha gaadhay, yacnihii dowladdu ay dadka arrimaha bulshada ama dadka danyartaan wax la soo qabanayay, taasoo keentay maanta In xataa miisaaniyadeedii dabcan dee haska mug yaraato, laakiin in wax la siiyo loogu soo daro. Marka horta wasaaraddu muddada dheer 20-ka sana ayay soo jirtay.
Okay. Waxaad joogtay muddo fog oo 20 sano ayay wasaaraddu, weliba lix shaqaalaad sheegtay inaad haydeen. Wasaaradda magaceega waxaa la dhahaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waqtigaasi maxaa magacaasi miyay lahayd mise magacu uu ka duwanaa? Waxahaasi labada waaxood waqtigaa shaqaynaysay waxa heebay haayeen, Cawaale?
Walaal, waxaan magaca markaa lahayd waa magaca imikana ku jira. In dhexo dabcan kelmadda qoyska ay ka baxday meesha, laakiin waqtigaa waxaa lagu bilaabay waxaa Wasaaraddii Qoyska iyo Arrimaha Bulshada. Waana kelmadda qoysku sababtay xoog u xoogantay wasaaraddan magaceeda. Dabeedna 2010-kii ilaa 2017-kii, markii dowladdan Madaxweyne Muuse imanaysay, 7dii sane ee dowladda Siilaanyay jirtay, ayaa waxaa naga saaray dowladdii markaa jirtay magaca ka bedeshay wasaaradda, waxay bixisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, taasoo keentay markaa in qoyskii la hoosgeeyo arrimaha bulshada. Laakiin iminka dowladdeena dambe maanta sanadkii shanaad ku jirta waxay soo celisay, garwaaqsatay in horta kelmaddii qoyska, maadaama loo baahay qoyska in wax badan laga qabto, ayay soo celisay tiri Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Qoyska, saasaa loogu soo bixiyey. Marka
Magacin baa kolna qayb laga saaray, qaybna lagu soo celiyay marna.
Laakiin arrimaha qoyska marka la eego wixii laga soo qabtay
Arrimaha qoyska waa tii waxay shaqeynayeen.
Waxay shaqeynayeen. Horta marna waxa weeyaan waxaan la yidhaha hal abuurku dowladdu ka yimaada, oo dowladda markaa dowladda jirta waxay ka fikirtaa hanaankii wax ugu dhisi karto bulshadeeda si ay ula qabsadaan. Marna bulshadiibaa hanaankii loo sameeyey la qabsada. Iminka wasaarad ahaan markay qoyska noqoto, in arrimaha qoyska wasaaraddan wax ka qabato aada looma fahamsanayn, laakiin iminka waxaad moodaa qoyskii wax ka qabashadiisii in aad imika wasaaradda waxaad arkaysaa xataa caaqiladii reeraha oo markay arrimo xaalado qoys ay waxba ka xalin kari waayeen la soo kulmato, inay waaxdii qoyska iyo lamaanay wasaaradda inay yimaadaan, iyagoo doonaya inay dowladdu kala kaashadaan bal hanaanka qoyskan wax lagu qabanayo in la eego. Oo qoyskan tilmaamay wax lagu qabanayo waa dispute-kii, waa murankii qoyska markuu yimaado. Annagu maxkamad ma nihin wasaaradahan, laakiin waxaanu laba shay oo bulshada muhiim u ah waxaanu eegnaa inaan marka hore kusii xalin karno wasaaradda. Haddana waxba ku qaban kari weyno, markaasaan maxkamadaha u gudbinaa. Tusaalahaan markay shaqadoo kale noqoto oo muran shaqo jiro ama waxaan la idhaahdo dispute-ku, haddii loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha aan isku dayno aan isku soo dhaweynay socon weydo ama dhan ku adkaysto, dabcan anagu maxkamaddii kala saaraysa, laakiin waxaan u gudbinaa maxkamadaan u gudbinaa. Qoyska marka ruuxa dumar ka cabanaysa ninka amba ninkoo ka cabanay ruuxa dumar ee wasaaradda loo kulmo, xaaladda la derso, caaqiladu ka soo qayb galaan, waxaan isku daynaa 100% inaan ku dhamayna marka xaaladda. Haddana aragna xaaladdan inay tahay xaalad maxkamadii go'aan u baahan, maxkamaddii degmada iyo gobolkii iyaan u wareejinaa. Laakiin in bulshadu la qabsato wasaaradda ayaabaan dee haynba wax yar baan ahayn, oo maanta waxyaabaan ku farxnaa ka mid ah in bulshadii soo dareemaysa wasaaradoodii inay ku xidhmaan halkan teelka wax u qabanaysa.
Dadka marka qoysaskan khilaafaad ka dhex dhaco eed xalinaysaan, markaad maxkamadda u gudbinaysaan, waxay u baahan yihiin qaar baan haysanba, duruufta jirta ee u baahan daba lacag iyo wax yar oo lagu dhaqaajiyo. Taa qayb ma ka qaadataa wasaaraddu?
Waxyaabaha ugu waaweyn aan maxkamadda ka qayb qaadano waxaa ka mid ah labada dhinac ay saaya dhinac baa nugul oo nuglaasha jira, waana dhinaca laga gardareeyay badanka. Badankana saa dhacda haweenka laga gardareeyay, oo waxaan dareynaa hooyadu dee hooyo dee si kale wax u dhacan mayna inay iyadu waxaanu ka dareynaa inay tayta jecel in qoyskeedu dhisnaado. Annaguna marna dee amaradii iyo shaqadii waxay baan fulnaa, marna xataa dee waxa number one aan tix raacnaa, yacni diinta wax arrimaha qoyska qabto. Dabeedna markaanu aragno yacnihii in xaaladdan qoyskani uu doonayo inuu dumo, waxaanu cidda le gardarada samaysan kasoo horjeesanaa. Yacni caddayntii wasaaraddu fulinaysay waxay ku qoraysaa xaaladdan waxay ahayd oo dhan baa la caddaynaya, kiiskan waxa oo dhan baa la sheegaya. Maxkamadda dibadda marka loo gudbiyo, waxaanu leenahay dad looga shaqeeya goobaha oo aan u naqaano muxuu ahaa adeegyaasha bulshada oo ka qayb qaata oo caawiya qofkii victimka ahaa. Dabeedna maxkamaddu waxay tixgelisaa, maadaama haddana dee isku nahay un organkii dowladnimada aanan ku wada jirno, yacnihii institutionka dowladeeda ka yimid hanaankii uu isagu u soo dhiraandhiriyey hawsha ayuu 90% haddaana markaa iyagoo si kale aan u fikirin Ay garabka saaraan. Waxaanan xoojinaa haddii xataa qoyskaasi uu meesha ka baxayo inaanu marka uu jiro biilka reerkiisa aanu jirin, at least marka uu yartay, oonu go'aan ku soo saarna oo weliba la soconaa maxkamad ahaan inuu dhigo biilkiisidii, oo hadduu dhigi waayo aanu ashkate kale. Waayo waxaa jira qaar marka lagu xukumo wax ee muddo ay socoto keenaya muxuu ahaa in isla waa lagu ilaawo kale oo dabeedna la gabanaya amba meel kale iska tegaya oo muddo caruurtii waana caruurtiisii. Dabeedna daliyaashii arrimaha bulshada ka shaqeynaya wasaaradda ayaa hawshii dabagala maxkamadii waa dabeedna qofkii wuxuu dareemaa in la daba socdo. Marka qaabkaasaa u xoogan qaabkan u sameyno.
Maasha Allah. Wasaaraddu waxay u badan tahay dhinaca arrimaha bulshada oo qoysaskii khilaafaadkii baynu kasoo wada hadalnay. 10-ka waaxood ee ay maanta ka kooban tahay maxay kala yihiin iyo waxyaabahay kala qabtaan?
Iyo waxyaaba kala qabtaan. Walaalo Munay, dowladdu institutions kala duwanayee dowladnimadu waxaa qaar way ka wada sameeyeen, waxaa qaarna waaba mainkii, waa muhiimadii loo aasaasayba wasaaraddan amba xafiiskan dowladnimo. Iminka wasaaradaydu dee studio Radio Hargeysa ma yeelan karto, laakiin labadeena wasaarad waxaan ka sinaan karnaa waaxdii qorsheynta oo kale, waaxdii maamulka, waaxdii shaqaalaha, kuwaa waynu isla garanaynaa. Laakiin shaqadii wasaaradda shan main amba department baa u waaweyn. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waaxda shaqo abuurka, tan kale shaqaalaha iyo shaqogelinta, muxuu ahaa waaxdan arrimaha bulshada, waaxda lamaanaha iyo waaxda naafada. Shanta kale waxa weeyaan waa HR-kii iyo researchkii iyo planningkii iyo kuwaas way kuwa ka sameeyeen. Waxaa usii muhiimsanee bulshadu xoog ugu xidhantay oo ay dareemayaan dadkaynu xataa maanta inay u baahan wax badan loo qabtay, waxaa ka mida waaxaha arrimaha shaqada ku xooggan, amba shirkada isqabsaday, shaqaale isqabsada ha noqdaan, amba ha noqdaan hanaan shaqogelinada wasaaraddu ka qayb qaadanayso inay shaqada qaabka qofkaa loo qaatay ay tahay qaab saxa, amba ha noqoto work permitkii iyo barnaamijkii wasaaradda waaxda immigrationka ee booliska kala shaqeynaysay oo ah qofka ajaanibka dalka soo gelaya ruqsad siintiisii, oo dee yacni haddii qofkaasi yahay qof aan dalka looga baahnayn, dee aanay macnaanay sameynayn. Oo iminkaan doonaya fursad uga faa'iidaysto wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa maalin dhow soo saaray wareegto aanu aad u soo dhaweyn anaga wasaarad ahaan, oo uu ku amrayo dhammaan dugsiyada, iskuullada aan dowliga ahayn dhammaantood in aanay macalin qaadan karayn aan muxuu ahaa aqoontiisa dalka oolin, oo wuxuu ablageliyey weliba qodobada uu soo xiganayo ku yaalla sharciga shaqaalaha rayidka, oo ah markaan qodobada shaqaalaha rayidka aan tiigsaday iskuul dambe oo ah iskuul aan dowli ahayn ma qaadan karo macalin ah ajaanib ilaa aqoontiisaas ay noqoto mid aan dalka laga helin. Marka yacnihii waxaad dareemaysaa macal dowladdii qaybahoodii kala duwanaa inay tahay qayb ay taabanayso. Qaybta kale walaal u muhiimsan waa qaybta arrimaha bulshada, oo dabcan qaybta xafiiskan ka shaqeeya ah. Bulshadeennu waxaa imika wallahi xaaladda bulshadeena marka reer la sheegay, yani dadka danyarta ah waa xaalad adag weeyaan. Waana dareemi kartaayo waxaynu ku jirnaa dee dalaan ictiraaf lahayn, dhaqaalihiisu iska yaryahay. Marka dhowr siyaabood baan anigu wasaarad ahaan aanu taageer aanu uga qayb qaadana hawsha ah. Kow, horta waxaan isku dabaridnaa dhammaan cid kasta arrimaha bulshada ka shaqeynaysa, waa inaan ogaana wax arrimaha bulshada ka qabanayso. Dabeedna waxaanu ka ilaalinaa inay meel ku laba jeer celiyaan, oo tusaale ahaan haddii maanta anoo Cawaala meel wax layga siinayo, inaan kalabaad wax bixinayaan isla Cawaalaanu ku celin, maadaamay bulshadeeni baahantay. War Cawaalo maahe, Axmed oo kale ayaa baahanaya. Ha, tusaale ahaan haddii goobta wax la geenaya Salaxley, qolada kalena Salaxley wax geenayso, war Salaxley qoladaas wax geenaysay, aduu Beledweyne geey oo kale, saas oo kale. Aduu haddaad Laascaanood wax geenaysid, war aduu Ceerigaabo gee. Waanaan ku dabagallaayo goob walbana waan eegnaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan aad uga mahadnaqnay iyagoo timaantooda iskartay hay'adaha islaamiga oo kale raashinada bixiyaan. Waxaa kaloo oo dadka danyarta aanu qabanaa wasaaraddu iyo miisaaniyadda waxaa ugu jira cadad dhaqaale aan saa sii burnay. Annagu waxaanu eegnaa waxa la yidhaahdo, wasaaraddu waxay eegtaa maadaama baahidii badantay, waxaanu eegnaa baahida yaa teebaa baahideeda sii ah, baahidan jirta yani teebaa ugu sii baahi badan. Tusaale haddii qoyskan iyo qoys laba waqti maalintii hela, qoyskana waqti oo helo, qoyskan saddexaadna iyo qoys labadii cishaba hal waqti hela, waxaan at least waxaan ku tirtirnaa kaa labada cisho Halka waqti hela, waayo wixii aanu bixinay baa iska kooban. Waxaan caruurtoo kale ayaanu caruurta dadka danyarta waan la dadaalaa intay taagtayada, weli caruuraha goobaha danyarta jooga caafimaadkooda, nafaqayntooda, goboladoo dhan waxaa noo jooga daryeelaha arrimaha bulshada oo intii taagtayada aanu samayno.
Cawaale, waxaa sheegtay in qoysaska sida u kala liitaan aad u kala siisaan wax.
Nacam ha.
Seed ku soo ogaan kartaan qoyska maanta sii liita iyo qoyska yaraha wax yar haysta? Seebaad ku ogaataan oo aad ku siin kartaan qoyska qoysaska?
Waa su-aal munay walaal aad iyo aad muhiimsan. Waxaanu waxyaabaha horumarkee weyn ee anoo kale aan dareemayo muddada 20-ka sane soo jirtay wasaaradda waxa weeye halkaanu ka soo bilownay shaqada wasaaraddan iyo maanta halkaanu marayno wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta sababtan u ogaana waxa weeyaan wasaaraddii bulshadii baa soo gaadhay. Waxaanu leenahay dad shaqaale wasaaradda ka mid ah oo qaarna dowladdu naga taageerto, qaarna aanay naga taageerin, hay'adaha caalamiga naga taageeraan oo bulshada ku dhex jira. Waxaanu leenahay dad wiigiiba mar usoo report gareeya wasaaradda, laakiin subax Ilaahay soo geliyaba qoysaska iyo xaaladaha dadka danyarta goobay ku nool yihiin ku maqan oo raadiya. Waxa isku xiran meel walba guddiye leedahay dalka, waa Berbera, waa Hargeysa, waa Boorama, waa Burco, waa Ceerigaabo, waa waxa weeyaan waa Caynaba, waxa weeyaan waa Gabiiley, waa Salaxley, waa Balligubadle, ilaa Seelax, ilaa Wajaale oo goobaha ugu waaweyna, ilaa Buuhoodleh. Wasaaradda waxaa u joogaa dad shaqaale ah oo weliba dad dhalinyar ah oo dadka jaamacada ka soo baxay wada badan. Goob walbana waa dadka deegaankooda jaamacada ka soo baxay dhalinyartooda intaan qaadana. Dabeedna waxay noo soo diraan amba nagu soo xidhaan subax walba qoyska xaaladda ugu adag markaa ku jira. Dabeedna waxa yaray la hayo ee mikaaniyaadka ee wasiirku iyo dee madaxda wasaaraddu ay u qaybiyaan, waxa yar baanu gaadhsiinaa. Taasaa keenaysa dadnano saaka ilmahana waa nafaqlaan, saaka ilmahana wuu shumaya, dhaariya ku dhacday labadiiba wadan. Waxaa laga yaabaa ilmo qura inaad wax weelaysid horta barkaa dhaariyada inaanu la gaadhna. Waxaa kaloonu sameynaa marka xataa xaaladda naga adkaato, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka aad baan ugu sii xidhanay iyo goobaha MCH-da in iyaga laftooda maadaama ay yihiin institutions dowladeed, war qofkan waa dan yara, waxaa lala qabto. Markana imika tusaale haddaan soo qato dhakhtarka weyn oo kale, waxaan uga mahadnaqayaa hooyo waxaa ku taala bura ayaa ku taala, burada awood iyo dhaqaale iskaga jirta ma leh. Annagu waan soo cadaynaa. Deedna dhakhtarka weyn oo kale waxaan ka codsanaa hooyada buradeeda wixii lala qaban karay in lala qabto. Dabeedna wixii iyagu markaa mekaaniyad u qaban karayaan ama qalin ha loo sameeyo ama way sameeyaan, waayo waa inaan qofkan dhaqaale male, dee dhakhtarkan wuxuu samaysan yahay, dhakhtarka kuwii kale waa private, kan dowladda maxaynu la wada qaban karnaa, waa inaan is wada garab istaagno. Haddana waxaan ka sheekeynaynaa marka loo eego baahida taala, walaal Munay, maaha 1% kama noqonayso.
Waxaad ahayd agaasime waaxeed wasaaradda, isla wasaaradda ah. Dhowr agaasime waaxeed baad soo martay saan xogta ku hayo.
Ilaa afar shan.
Ha, agaasime waaxeedada qaybaha kala duwaneed soo martay maxay ka shaqeynayeen, qaybahay bay ahaayeen?
Anugu walaal waxaan ahaa waaxdii qorsheynta markii la asaasayay wasaaradda. Xafiiska anaa lagu asaasa. Waxaa jiray Waxaa jiray muxuu ahaa 2008-dii baa dowladda waxay samaysay macadkan shaqaalaha dowladdu.
Waaxda qorsheynta.
Waa macad in badan soo jiray, 2005-tii waa la asaasay. Ilaa maanta waa 17 sano laftiisu jira, maaha macad yar, shaqaale dowlad fara badan baa ka soo baxay. Dadkii ugu horreeyay diblooma ka qaadanay baan ahay. Deedna waqtigaa waxaa dhacay waxaa la accounts iyo planning labadaasaa lagu ayaa 70 sarkaal, 60 sarkaal oo dowladda lagu tababaray. Sarkaal walba dabeedna wasaaraddii ka tirsanaa markii uu dhameeyey diblomadii sanadii barkayd ayaa lagu attach gareeyey. Deedna waqtigaasoo kale madaxweyne Riyaale ayaa warqad soo saaray oo oranayo qof kasta uu qorsheynta bartay oo ka baxay diblomadani waa in wasaaraddu ka tirsanaa waaxdii qorsheynta loo dhiibaa. Dabeedna saasaa lagu asaasay. Dabeedna markii hore waxay section, laakiinse waxa u shaqeeya, markii dambena waax bay noqotay. Dabeedna qorshayaashii horreeyay wasaaradda ayaanu halkaa ku dejinay 2010-kii wixii ka dambeeyey dowladdii, oo waxaanu sameynay strategy, waxaanu sameynay action plan ani markaa wasaaradda hore aanu lahaan jirin oo dowladnimada waxaan soo fahnay xataa inaan waxaan qorshe lahayn aanu soconayn, aanu soconayn. Markii dambena waaxdii isku xidhka oo markaa iyadana cusbeed oo coordination departmentkeed baan wasaaradda agaasima uga soo noqday. Taana waxaanu sameynay, waxaan xoojinay hanaankii institutionska kala duwan ee dowladda iyo privatekaba iyo wasaaradda isku xidhmi lahaayeen, isku xidhkii wasaaradda iyo dadkii wada shaqayn jiray baan xoojinay. Markii dambena waxaanu sameynay waaxdii muxuu ahaa shaqo abuurka. Taana waxaanu sameynay markaa siyaasadihii shaqo abuurkaanu dejinay, oo maanta dalku wuxuu leeyahay siyaasadda shaqo abuurka Oo sheegaysa hanaan kastoo qayb kastoo dalka ka mid ah, qaabka ugu fudud, hadday noqoto sectorka kalluumeysiga, hadday noqoto sectorka beeraleyda, sectorka macdanta, sectorka xirfadda, qaab walba qaabka shaqooyinka loo abuuri karayo ayaa ku yaala. Markii dambena waxaan ahay agaasime waaxda arrimaha bulshada oo waqti dheer soo hayo, taasoo keentay ilaa imikana inaan la taliya arrimaha bulshada noqoto. Waxaan imikaanu sameynay oo aad ugu muhiimsan oo dabcan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo hogaamintooda leeyihin iyo agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo siyaasaddii daryeelka bulshada oo siyaasad weyn oo dalka usoo kordhaya waan filna dhawaan inuu ansixiyo golaha wasiiradu, oo siyaasaddii maanta dheedan ansixiyey sekadana ay wada shaqeyn yeelanayaan.
Maasha Allah. Qaybta caruurta laftarkeyga in golaha guurtidu ay soo ansixiyeen baan jeclahay.
Nacam, shalay.
Siyaasadda shalay too la soo ansixiyey, laakiin la gudbinayo, loo sii gudbinayo dhinacii madaxweynaha. Bal siyaasadda caruurtayda laftarkeega maxaa ka hadlaysaa?
Walaalo, Waa in yar haddaan ka taabto, Somaliland waa dal koraya, waxa si uu caalamka la jaan qaadana lafteeda waxaynu ogaanay inaynan tallaabo qaadi karin wax kastaba in shuruuc inoo lahada iyo siyaasad hagaysa.
Haddii in yar.
Siyaasaddan shalay tole la ansixiyey horta golaha guurtida waan ugu mahadnaqaynaa, aadna waan uga farxnay anaga wasaaradahan, waayo kama yara 10 sano way ku dhowdahay intaanu kasoo shaqaynayna. Siyaasadda marka hore waxay aad ugu dhex dhimatay oo muddadii u dambeysay iska dhex taalay golihii wakiiladii hore, waana lagu mahadnaqaynaa golaha wakiilada aad uga shaqeeyey laftooda. In la garto horta marka dabcan dad islaam lena dee qur-aankiina inoo sheegayo, diintiina inoo sheegayso dee xuquuqda ilmaha iyo waxa loo baahan yahay. Haddana dee waa wax lainoo ogoliyay macal diiniyan inaynu yeelano dee shuruuco gaar inoo soo, laakiin lifaaq ku noqonaya qur-aankeena kariimka ah, inaynu dee yeelano shuruuco gooniya carruurta iyo xuquuqdooda. Dabeedna in badan waxay u taagneyd dabcan ilmaha daadiisoo kale iyo ayay sharcigaas muddo dheer u taagnaa, laakiin annagu kale haddaan islaam nahay dee 15 jir ayuu dee inoo sheegaya sharcigeenu, tiina maanta waa la isla qaatay. Marka maanta waxay ka dambeeya ilmo kastoo muwaadina Somaliland iyo mid kastoo ilmo kastoo ku nool dalkeenu xeer xuquuqdiisa ka hadlaya oo dhan kasta ka taabanaya, haddii waxbarashada noqoto, haddii caafimaadka noqoto, haddii nutritionka noqoto, haddii noqoto wax kasta ay noqoto, ayaa maanta inoo yaala, waana xeer inay soo dhaweyno. Dabcan siduu u hirgelaa shaqayntiisuna waa wax wasaaraddu iyo madaxweynaha siiyo.
Aad iyo aad. Cawaalo, dhinacii waxaanu geli doonaa haweenka, hanka haweenka, hanka siyaasadeed leh eed inta badan gacantaad ku hayseen waqtiyadii doorashadii ka hor, kambiinadii, waxyaabahaasi. Haweenkaasi hadda waxaad moodaa markii la dhaafay doorashadii inay ka yara fadhiisteen oo arrintoodu hoos u yara dhacsan tahay. Iyaga rool intee leeg baad ka leediin haweenka hanka siyaasadeed leh ka wasaarad ahaan?
Walaalo, waaba mudnaantayda koowaad. Markaan arrimaha bulshada ka hadlayno, marka xaaladda nolosha qoyska baahan iyo arrimaha kale loo baahan loo qabto laga yimaado, waxyaabahan xoogga saarno waxaa ka mid ah laba shay baa noo ahal boole: in la helo doorka haweenka horumarka dalka qayb weyn ku yeeshaa iyo inay dhalinyarta shaqo abuur hesho. Labada hadaf baa noo waaweyn. Si kale naguma waaweynin, labada hadafba waa laba hadaf oo haddii la helo laba meelood waaweyn kala kafeynaya. Annaga wasaarad ahaan labadii meeloodba waxaa weli naga haysta caqabad. Caqabad waa caqabad guud, caqabadna caqabad gaar ahaaneed. Caqabad waa caqabad guud oo tusaale ahaan weli hanaanka shaqa abuur sectorka keena qeybaha shaqa abuurka laga helayo dhan baa weli inaga wada liita. Warshadaha inagu yar, wax soo saarka inagu yar, xirfadaha inagu yar. Weli waxaynu u baahnay inay sectorska aynu xoog dhisno si la helo dhalinyarada xirfad loo awood loo dee shaqa abuur samayn karaya. Dhanna waa dhankii haweenkoo, maadaama weli dhaqankii ka xoog badan yahay haweenkii, waxaa nagu dhacaya sometimes anaga wasaarad ahaan anagoo dhisina haweenka iyo awooddoodii waxoodii in iyaga xataa laftooda sometimes ay niyad jabayaan. Waxaan leeyahay taana halkan uga faa'iidaysanaya, ha niyad jabinaya, yani dowladda inay garab taagantay. Dabcan waa iyagoo doonaya tusaale inay koota helaan baa iyagoo xildhibaanba xildhibaan keliya ku lahaa dee baar oo kale baarlamankii hore ayay waxay dareemayaan raggii dhan isku raacayaan inaan koota loo sameyn. Haddii doorashada saxda tooska ay gelayaan, waxay ogyihiin si imika dhacday oo kale inaanay cod helin. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan in wasaaradaha anagana naga go'an inaan la helin in la niyad jabo oo markasta niyaddu pro noqoto, waayo shaqadeedii waanu wadnaa, wacyigelintii wasaaradaha waanu wadnaa, dumarka inta dee haldoorka u ah, role modelka u ah, championska waxaa la yidhahdo u ah, weli waanu garab taaganay. Agaasimo Mun oo kale iyo Cabdirashiid iyo wasiirku si weyn ba uga shaqeynayaan. Yacni weli waxaanu wadnaa, waayo annagu wasaaradaha kama daalayno ilaa aanu helo tiro go'aan oo dumar ah oo matasha dumarka. Marka leena dumarka hala matalanaa, wax kale uma baahnin anagu dee ragga hala sinaadaana ma lihi.
Waxyaabaha diinta dee ka hor imanayna samayn mayno, laakiin waxaan leenahay waxaan u baahanay dumar codka dumarkii aan la maqal kor u soo qaada oo keena platformska baahida dumarka, oo deedna keenaya inay ruuxa dumar, waayo ruuxa dumar inay shaqayso. Anigu xaaskayga aad baan u jecel, way shaqaysaa, raallina waan uga hay inay shaqayso, waayo waxaan ogay wixii Ilaahay u wada ku amray inay samayso dhanna way wada samaysaa, shaqadana way shaqaysaa. Waxaan u baahanay yacnihii inaan la odhan in ruuxa dumarka tahay wax soo saari karaya, waayo waxaan ognahay haddii dumarku taf noqdaan way naga qalbi wanaagsan yihiin, way naga qalbi jilicsan yihiin, way naga waxa laga yaabaa wax badanoo maanta ragga aan kala saarin in iyagu haddii ay usoo jeesanayaan naxariis badan oo xagga dumarka jirta inay soo saari lahayd. Marka waxaan leeyahay dumarka, markaad aragtaan waxyaaba caqabadeed ka hor yimaada, wasaaraddiin iyo cid kasta idin shaqaynaysa waa idin diyaar, idinku haniya jabina, waayo shuruucdii baa jirta, siyaasadii baa jirta, kootadii weli kamaanan harin. Waxaan doonayaa dib u soo nooleyno, wax fara badan aan sameyno, inaan miiska soo saarno, hawshaas oo dhan baa jirta. Marka aniga wasaaradda waxaa naga go'an mar kasta in la helo dumar tob ah oo adag oo xaaladaha dumarka sidaas ma garan karaya ninku dee xaaladaha badan ee dumarka ay u baahan yihiin, laakiin ruux dumar
baahideeda iyadaa dareemi kartaa, gabar gabaryadaa dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca shaqa abuurkeena, dhinaca shaqa abuurka saan la socdo, waxaa jirta in la siiyo qoysaska aadka u dantu haysay, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, aan lasoo eegay dasa imika aad u leedihiin, dad baad leedihiin idiin soo shaqeeya, waxa la siiyaa lacagta weliba looba dhiibay $500 san xogta ku hayo.
Qaarna ilaa Aan badnayn.
waa loo soo iibiyaa. Ha, soo maha? Weliba waa loo soo iibiyaa waxay doonayaan oo gacanta lagama saaro. Waxaa jira isla kuwaasi haddii bal ganacsigii hoos uga dhaco oo dee gurigii iyo waxyaabihii dib u geliso, waxba dhigashadii xitaa ay ku yaraato, wasaaradda qoysku dib miyay ugu celisaa wax kale mise intaas iyaga kaga egtao dad kale u gudbinayaan?
Tir ahaan imika ogaalkayga intaa dib wax loogu yar celiyo way iska koobantay, waayo walaal sidaan kuu sheegaya mar kasta waxaa keenaya baahida taalaaba dee sometimes saamaxaynba inaad qof waxba wax ugu yar celisid. Annagu laba meelood baan shaqa abuurka ka eegnaa, meelo kala duwan oo fara badan baan ka eegnaa. Mar waa tamarta intaan anigu aan hayno wasaarad ahaano, dee tamar waxbaa jira dee aanu awood aanu leyn. Waxaan filaya annaga miisaaniyadda wax nagu jira waa ilaa 100 qoys weeyaan sanadkii, quarterkii waa ilaa 25. Markaa badanka 6dii bilood baan 50 qoys wax aan siinaa. Weliba si dee bal cadaaladu haatan u dhacdo, waxaan eegnaa un tusaale ahaan qaar gobolkan Awdal haddii maanta la siiyey, Berbere balsadamaha la siiyo, ku xigta saasoo kale aan dee waayna, laakiin dee wayn fahminayo marka loo eego baahida taale dee intaba Hargeysa waa iska daayo, meel waxba kama dhacayso. Waxaanu eegnaa dadka hay'adaha xirfadaha shaqa abuurka bixiya ee marka xirfadii la baro dabeedna wixii lagu shaqeynayeyna siiya qofkii dhalinyarta, amba inaan noqdo amba inaan ha noqdo. Waxaanu eegnaa intaa ka faa'iiday oo yacni waxtar ay u samaysay. Liiskayga un liiska sanadii waa kumanaan oo kun hay'adoo dalka shaqeeya, amba islaamka noqdaan, amba qaar kala noqdaan, amba shirkado private ha noqdaan, oo shaqa abuur la sameeyey baa jira. Waxaa kalaanu eegnaa imisa iyaguna business yar yar la yimid, hal abuur la yimid oo hal abuur sameeyey, oo kaasna imika waabay soo kordheen, baanankoo kale iyo Shaqadoon iyo meelo badan baa noocaa bixiya. Kuwaasna way noo xisaabsan yihiin, waayo wixii haddana waxay kusoo noqonaysa waa bulshadii Somaliland, amba xagga dowladda ka soo gasho amba xagga ka soo gasho. Laakiin kuwaasi badanka skill baa loo wada eegay, xirfadii iyo innovationkii, hal abuurkii, oo munoo kala waxay samaynaysaa, waxay la imanaysaa hal abuur. Taayadu qaabkaa way ka yara duwantay, waayo dee kana aan la shaqaynayna aan doonay wax tarno, mid hal abuur la weydiin karaba maaha. Hooyadan iyo carruurta waa isliitaan. Hooyadani laba neef bay ayay isku ceceysi jirtay, saddex neef bay isku celin jirtay. Hooyadani saddex gadbood dhuxulay meel ku haysay. Hooyadani cooshad yar bay la midho biyaha ku iibinaysay. Hooyadani caano ayay xaafadda la dhex marisay. Oo adiga arkay dee hooyooyinka xaafadda albaabada soo qoray caanan iibinaa ku dhawaaqa. Marka markay hooyada noocaa tahay, dee maxaad hal abuur haysaa ma oran karayno, laakiin waxaanu hooyadaanu oran karnaa: hooye, markii kuugu dambeysay weliba noqoto hooyada intaadan liita kugu sii liita, ma jirtaa waxaad ku dhaqdhaqaaqi jirtay baan weydiinaa. Maxaad markaasaa hooyada u dhaw koraysa, hooyo markii aanan dee aanan cidna waxba weydiin jirin, hooyo halkaasaan saddex gadboodoo dhuxulaha ku haystay. Marka maxay wasaaraddii ku qasban 500-dii $100 xoogaa gadbadaa bay u jaraysaa, waana intii dowladda bixisay, intii baanu gelinaa ayaan meeshii lagu aasaasay. Dabeedna maxaanu sameynaa? Waan ku yar kormeernaa. Haddaba Ganacsigii baa yaro kala duwan, dadkiina way yaro kala samir badin, baahida marka hore la qabina way yaro kala duwantahay. Dee hooyadani waxaa laga yaabaa shilinkii la isku celcelin lahayd markay mar iibiso xagga isku celin lahayd, baahi yaroo kale markaa taagnayd, mid ilmihii xanuunsaday wixii ku bixisa, wixii yaraa way kala tegeen. Markaan kusoo noqonaysaan u samaysaan tu kaloo kasii liidantan baaba in yar soo shaqaysay baan u nimaadna, iyadiina halkii ayay ku istaagto, tii kalaan siina. Saas dee saasaanu samaynaa. Laakiin qaabka shaqa abuurka dalka oo dhan waan hunaa, weliba statistics fiican baan wasaaradda haynaa imika. Dee dad badan baa wax la gaarsiiy, inkastoo mar kastan wax tallaabo qaadno, marka loo eego muxuu baahida taagan dalka ani weli waxba ani ka goynin.
Waxaa ku weydiin doonaa isla waaxaha mid kamid iyadana.
Waayo.
Waxaa jirta waaxda arrimaha bulshada oo iyaguna raashin qaybiya. Waaxdaasi qaab noocay raashinka u qaybiyaan?
Anagu dhowr siyaabood baan u qaybinaa raashinka. Horta waaxda arrimaha bulshada waxay haysaa liis ciidda ka badan, kumanaan iyo kumanaan qoys oo danyara liiskooda. Si kale lama sameynaya, cadaaladda ugu dhawaan samayn karnaa waxa weeyaan uun sida usoo kala horreyn baan liiskooda aanu kala sameynaa. Deedna markaanu kala fudeyno, kala fudeyn baanu naqaanaa. Waxaan u kala fudeynaa dhowr qaaboo kala duwan. Hay'ad imika tusaalahaan islaamiga ayaa timo 500 oo qoys bay doonaysaa, 200 oo qoys bay doonaysaa inay raashin siiso. Liiska anaga gudbinaa, lana liiska ku soo 200 baanu gudbinaa iyo raqamkoodii yar kala geliyay. Qayb ka mid ah xafiiskan way la shaqaysaa, 200 toban saas inagu dhaafaan. Waxaa jira raashin yaroo kale oo qaybtan shaqa abuurka kale lamid ah oo wasaaradda gacanteeda soo gala. Qoys dadda masaakiin oo maqlay wasaaradda ayaa raashin bixisa oo fara badan baa walaal jira. Kuwaasi markay yimaadaan, shaqaalaha xafiiska markay soo cadeeyeen qoyskiina qoys baahan yahay, keedka wasaaraddu iska yeelay raashinkaasi oo waa raashin yaroo dabeedna wixii aan laga markaa in muhiim tahay qoyskiiba raashin ayaanu ka siinaa. Marka lacagta waxaa bixisa dowladda. At least waxay naga fududaysaa mar waxa ad hoc baa fara badan, yacni waxyaabaha aanad filayn soo dhacaya. Qoys imika tusaale dhalinyartayda qaar ka mid ah ayaa qoys xaaladii u dambeysay 2 cisho baan afka xusaarin baa lala kulmaya. Halka ugu dhowan raashin markaa ka soo qaadi karnaa waa keydka wasaaradda, oo dabeedna keedkaasana warbar keedka gaara. Haddii aan lahayna, haddii caruurta kale lacag yar aan ugu dhignaa meelo haddii jiraan ku caawina, war halka keedka xagga carruurta maxaa ugu jiray, waxaasaan kaga dhignaa dab baktiyan oo kale, dhiig joojin oo kale. Marka taasaanu sameynaa, arrimaha bulshada sameeya xafiiskaas iyaga mas'uulka ah.
Waxaa jirta dadka dhimirka wax ka qaba iyaga laftarkooda. Ka wasaarad ahaan dadka dhimirka wax ka qaba marmar waxaad maqlaa inaad cilaajyada iyo meelaha geysaan. Muddo inta leeg ba dadka gacanta ku haysaan haddaad cilaajyada geysaan?
Wal anagu gacanta kuma hayno dadka cilaajyada. Goobaha cilaajyada ayaanu dhiibnaa. Wallahi walaal munay, xaaladaha adag baa jira dalka. Marka cilaajkaasoo kale dadka dhimirkaan maqlo, waxaan kusoo dhex jiro aad baan uga naxaa. Waxaad walaal sometimes aan la kulanaa qoys danyara oo waxaan yaabaan la kala waxaa ka mid ah hooyo danyara oo saddex nin oo weliba saddex oday ah oo walaaladeeda saddexdoo dhimirka silsilada ugu xidhan yihiin. Waxba ma hayso, adduunna ma hayso. Dhimirka magaaladuna xarumahoodana maanta way kala duwan yihiin. Qaar waa ganacsi weeye oo ninkii ehelkiisa ahay ladnaaba ku xidhay, dabeedna lacagtiibay la qabsadeen oo way adag tahayba dee inay kaa qabtaan. Goobaha cilaajyadii ugu dhowan wax kala qaban karno ee anana aanu markaana waxayno sida rabadaanadoo kale iyo carafadoo kale, raashinada iyo xoolaha ayaanu siino. Qaarna miisaaniyadaaba wax yar ugu jiraan xagga dowladda, waa institution gooniyo, lacag bay leeyihiin, laakiin ruudkay soo martaa miisaaniyadda wasaaradda. Kuwaasaan ka codsanana, war qoyskaa waxaan doonaynaa qofkiisaas bal intuu ladnaanayo amba bal inaad u haysan waay maba hayn kartaba. Habeen iyadii buu dilaya, habeen naftiisii buu dilaya. Xaaladaha dadka dhimirkuna goobaha dadka danyarta wuu ku soo badanaya. Weliba halka waxaan doonaya uga faa'iidaysto dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda madaxdeeda sare oo dhan ilaa madaxweynuhu ku jiro, dadka danyarta goobaha danyarta ku nool, amba ha noqoto IDP-yada amba xaafadaha kalebe, waxa inagu soo waxaa jira dad fara badan. Weliba munay hadalkaadaa ku haystee, waxaan anagu wasaarad ahaan u naqaanaa qofkan codkiisa maqalo kagu ladanba. Marba haddii dhawaaqiisna soo gaadho amba aanu si kaleba u helo, waaba inta doona itaalkiisa noqdo, waaba qof ladanba. Waxaa badan intaas oo qoys oo goobtii jooga oo cid usoo maqana aanay jirin, cid codkooda maqlaysa aanay jirin, goobtana ku jira isla dul baktiyey, cudurrada kasii daran. Yacni xaaladaha qaarkood markaad eegtid cudurrada aan dawada lahayn ee faraha badan leh ee ay kusii sugan yihiin, Oo lasoo goyn sida mafiiqda marka ciidda la marinayo in lasoo riixo kale. Marka dhalinyarta iyadana ku sheegay goobaha ku jira ee la kulmaan horta maba amba waxaa la haya wasaaradda amba yaan lahayna, wasaaraddu waxaan isku daynaa in wixii aan la qaban karna la qabano, laakiin waxba ma wada ogaan karna anaga laftigeena. Marka in laysla socdo, laysla xaalo ogaato, waan ka codsanaya. Haa, waa dadka dhimirka intaa mooyaane wax kaloo fara badan oo kalena qabana ma jirto.
Su-aasha ugu dambeysaa ku siinaya programkii baan soo xidhinaa.
Waad mahadsantahay walaal. Aad iyo aad.
Maxaa bulsho weynta ku daawanaysaa, aad fariin faraysaa?
Bulshaweynta daawanaysa waxaan farayaa horta inay ogaadaan muxuu ahaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqagelinta iyo qoysku inay tahay wasaarad iyaga weliba ka liita dadka danyarta ah ka mida, inay tahay wasaaraddiisii. Waa run, qaar badan noo yimaada sidii nooga baahnaa in wax badan noogama helaan, laakiin waxaan doonaa sheegno mid mas-uulkayga ugu sareeya wasiirka ilaa qofka ugu hooseeya, waxaan u taaganayna wax idiin qabano. Waa inaad ogaataan xaalad kasta ood ku sugantihiin markaan goobihiina idinkula nimaadno, waxaan jecelahay inaad sidii ugu dhow noola shaqaysaan, annaguna wax kastaad nooga baahataan intii tamartayda wasaaradda waan la shaqaynaa. Sharciyadii, sharciyo badan oo xaq u leedihiin baa bulshada dhammaaday imika, sharciyo kalena way soo socdaan. Intii tamartayadana amba dowladdu waxaa ku taageerto amba cid kale ku taageertay, inaan u taagan lahayn qof kasta wasaaradda ka shaqeeya si bulshada wixii waxqabadkiisa u gaarsiinaya. Waxaan halkan jeclaan uga mahadnaqo guddiyada kala duwan ee bulshada ee wasaaradda ku xiran. Waxaa kaloo doonaya halkan uga mahadnaqays iyadana imika muxuu ahaa dowladaha hoose oo dowladda hoose Hargeysa imika kow ka tahay, sida dhow imika wasaaradda ula shaqeynayso, oo weliba imika dhul ayna siisay aan caruuraha diyaarada habeenkii seexdaan aanu ku hayn doono. Taasna waa xaalad kaloo iyadana jirto xagga carruurta darbiyada jifo. Aad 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 yani intaanu hayna iyo waxa aan u qabanay iyo waxa haddii jiraan ay kala weyntay, taana dee waxaan filayaa Ilaahay baynu la kaashan doonaa.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ayaa mawduuciisu waxa uu ahaa waaxaha kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxyaabahay u qabato bulshadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad daawanayseen in Cawaale uu inooga warramay dhammaan waaxihii ay wasaaraddu ka shaqayso oo u badan arrimaha bulshada, khilaafaadka qoysaska, dhinaca maxaa la idhaahdaa dadka dhimirka, arrimo badan oo ka mid ah oo intan iyo in kasii badanba uu ka warramay Cawaale. Barnaamijka haddaba waxaa marti iigu ahaa Cawaale Maxamed Muuse oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan u mahadnaqayaa oo dhinaca kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Jimcaalow Cali iyo Cabdisafwaan iyo sidoo kale Cabdicasiis Mursal. Sidoo kale dhinaca farsamada waa isla Cabdisafwaan. Barnaamijka waxaa iska kaashada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaa idiin soo tabinaysay anigu Amina Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.